Guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Gafiyo uma haysta ruux godabo, washayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Gafiyo uma haysta ruux godabo, godabo, washayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, allow kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kacay garhko, kacay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaarhko, kahay gaarhko, ka joog wayaha.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyaan
Soo guntadee.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaarko, kahay gaarko, ka joogoyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Horay god madow gondaha dhigato, talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygayge.
Wale magabe, wale magabe, gulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, gulow mahada. Horay god madow gondaha dhigato, talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygayge.
Wale magabe, wale magabe, gulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, gulow mahada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo. Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Musharaxadda da'da yar ee Nimca Maxamed Cawaale oo ka tirsan musharaxiinta golaha deegaanka, islamarkaasina ah musharax u tartamaysa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmadani Gabiley, kana mid ah xubnaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye uga qaybgeli doonaa tartanka doorashooyinkaasi la filayo in ay 31-ka bisha shanaad ee sanadkani dalka ka qabsoomaan, ayaa maanta Nimca Maxamed Cawaale Odowaa iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso waxay safar ku tageen deegaanada kale ah Saarey iyo Gogeyso. Haddaba aynu ka horreynay dadweynaha ku nool deegaankaasi Saarey ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey Nimco Maxamed Cawaale Odowaa iyo wafdigani ballaadhan ee ay hogaaminayso, iyadoo halkaasi si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen una muujiyeen cuduud taageero oo ay la garab taagan yihiin musharax Nimco Maxamed Cawaale.
Ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku yirtee.
Tabiil calalaa bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne. Qabyaala tiro, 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 qaranka tiirsho.
Talayka ilbaxareereer tartamo.
Nabadda tamariyo, tacabageliyo.
Odawaa ay xadhigga ka jartay laba qol oo ay ku kordhisay dhismaha dugsigaasi Saarey. Labadaasi qol oo ah musqulaha dugsigaasi oo gebi ahaanba aanu lahayn dugsigaasi, islamarkaasina kale ah mid loogu talagalay ragga iyo mid dumarka ah. Haddaba odayaal dhaqmeedkii iyo qaybihii kala duwanaa ee halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkani waa Saarey. Halkan waxaa la yidhaha Saarey, beesha Saarey weeyi. Beesha Saareyna weligeedba waxay ku calaamadsanayd xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye ayay ku calaamadsanayd. Xusbi kale oo maanta macaarida qaadan mayno. Waxaan doonaynaa inaan xusbigeenna Kulmiye aad iyo aad u xoojinno oon aad u wanaajinno oon ka soo saarno Nimco Maxamed Cawaale, aan ka soo saarno oo ay halkaasi inooga soo baxdo Nimco Maxamed Cawaale. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan doonaynaa xusbiga Kulmiye inaan lagu calaamadin macaarid. Waxaan doonaynaa xusbiga Kulmiye inaan lagu calaamadin wax macaarid la yidhaahdo, oo aan doonaynaa in maanta lagu calaamadiyo maanta calaamadiisii caadiga ahayd weligiiba haystay inuu Kulmiye halkaas sidaa ku haysto. War taa diyaar sow uma ihin? Xusbiga Kulmiye sow diyaar uma ihin? Macaarid waa macaariduun. Macaaridku wuxuu noqonayaa beesha dabadeeduu joogsanayaa. Meel kasta oo dawladi taagan tahay xagga dambea la joojiyaa. Xagga dambe waxaa la yidhaahdaa wakhtiga dambe hadday saacada yimaadaan, waxaa la yidhaha goorta dambaad yeelan doontaan. Halka dambuu taagan yahay, meel hore isma soo taagayo. Waxaan doonaynaa maanta inaan xusbiga iyo xusbigeennii oo sidiisii u taagan aan sideeda u soo saarno. Ninka macaaridkaa ee Nimco daba cararaya, waxaan doonaynaa wuxuu ku maahmaahay inuu yidhi waxa ninka cidday daba cararaysaa waa dabagaale xaba gaadhi waayey. Wuxuu ku maahmaahay waa dabagaalle xaba gaadhi waayey. Annagu xawayaan ugu maahmaahi mayno. Waxaan ku maahmaahaynaa Tarhaam oo Ilhaan Cumar gaadhi waayey, taasaan ku maahmaahaynaa. Waa Nimco, Nimco Dheeman baa laydhaa. Waxay Saarrebey ku dhalatay, halkaasay u dhalatay. Maanta cid kale laguma doorsanayo. Waxaan isagana ugu maahmaahaynaa waa Taraam oo gaadhi waayey Ilhaan Cumar, halkaasuu maraya. Wax kale ku tilmaami mayno, waxa weeyaan ku tilmaami mayno. Waxaan sidaa waxa aad cuqaashii iyo odayaashiiba iga wada dambeeya. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La socota Nimco iyo inanteenna qaaliga inta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Nimco waa haliyeeyad u dhalatay. Ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow geyigaagii, ku soo dhowow halkii aad ku dhalatay. Annaguna waxaanu nahay, haddaannu ree Saarray nahay, garbihii aad ku duulasay ayaannu nahay. Nimcooy, adigaananu ku berber taaganahay, adiga iyo xusbiga dawladda ee Kulmiyaba. Waxa weeyi Nimco, waxaan leeyahay gurigaagii ku soo dhowow, geyigaagii ku soo dhowow, goobtaadii ku soo dhowow. Annaguna waannu ku berber taaganahay haddii aanu nahay ree Saarey. Dadweynaha soo gelbiyey iyo goobtan taagan, rag iyo dumarna, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxa weeye waxaan isberber taaganaa inanteennaa xusbiga Kulmiye ee dawladda ka socota, Xildhibaan Nimco Maxamed Cawaale ayaynu berber taagannahay. Waxaan salaan kale u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xusbi qaran, ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee saddexda u kala baxa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay ha ka dhiga tii la aqbalo ee la aqoonsado. Waxaanan leeyahay Somalilayney, Somalilayney, meeshii saatir doortaay ee saadadu fadhidayey, saldhiggii rasuulkaay, waan ku soo salaanno, waannu kuu saxeexnaye, weligaa sare u soco. Waxaa kaloon leeyahay Ilaahay cudurkii Caafimaadka ku doorshayee carradiina na siiyeyow, casiiso waa mahadaaye, caafimaadkaaga rabow iyo nabad aan ku cawayniyo cirkooda roob naga siisiyo, Ilaahay caadi lahaayow, cirshigaaga dhammaan iyo waxaan kaa codsanayniyo ictiraafkii na sii. Waxaan leeyahay, haddii aynu nahay reer Saarey, beesha Bahaguuleed baan la hadlayaa. Beesha Bahaguuleed waa Bahadalal. Cishadii caaqilkii u horreeyey ee Diiriyo Geedi Xirsi wuxuu ahaa caaqilkii u horreeyey Bahadalal. Waxa caleema saaray Faayaa Ruush, wuxuu u bixiyey Bahaguuleed. Maanta markaa bahdii baa garab markastaa tii bay tahay, taariikhduna halkii bay ku xusan tahay. Nimcana waa reer Saarey. Beesha Bahaguuleedna waxaan leeyahay, Bahadalalna Nimco garabkeega ha la joogsado, Nimco aan taageerno, Nimco aan garab joogsanno. Ha, Nimco waxaan leeyahay waanu ku berber taagannahay, waanu ku garab joognaa. Beesha Bahaguuleedna waxaan leeyahay guntiga dhiisha ha iskaga dhigto meel ay joogtaba. Waayahay, waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cawaale ayaan salaamaya marka u horreysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa anaa haray looma hadlo. Arrinka aynu u nimidnina dee waynu wada ognahay, waa walaasheen Nimco Maxamed Cawaale oo Kulmiye ah inaan ugu ridno oo reer Saari haddii aynu nahay aynu noqonno dad isku duuban oo isku mid ah oo isku qawla oo isku xusbi inaynu noqonno. Ya waxa kale oo aan raacinayaa, dee horta layskuma tudhayo, la iskuma tudhayo, waana layskala iibsanayaa dee, waana dagaal weeyaan dee. Xusbigani hadhow iska dhammaanaya, laakiin maanta dagaal baa lagu jiraa. Dagaalka maxaa loogu jiraa dee? Nin waliba xusbigiisa dee. Dhammaanteen weligeen Saari Kulmiyaynu ahayn, Kulmiye maynaan ahayn, Kulmiyaynu ahayn, Kulmiye. Nimco Maxamed Cawaale sow looguma rido, sow looguma rido Nimco, sow Kulmiye ma yihin? Sidaasaynu isku ognahay dhammaanteen, rag iyo dumar, odayaasha, inamada, dhallinyarada, dhammaan waxaan isku ognahay inaynu nahay Kulmiye iyo Nimco iyo Xildhibaan Nimco, Xildhibaan Nimco ayaynu isku ognahay, yaan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jeedaa labadaa waa inaan isku xidhnaa, waa inaan Nimco cirka geynaa, waa inaan ugu talagalnaa inay noqoto maayirka magaalada Gabiley ugu codka badan. Waxaan leeyahay Nimco Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo, Allaha la qabto. Ninkii hoos loo eega Ilaahay baa wax la qabtaa, Allaha la qabto. Waxaan kaloo oon leeyahay, halkanan joogno qacmaha hawsaa looma diro. Waxaa la doonayaa codka in lagu hubsado, codka warqadda weeye talo, sanduuqa in lagu hubsado. Ta kale waxaan ku darayaa, beesha inagu Bahadalal baynu, Bahadalal maanta haddaan u xeelad baxno halka u sarraysaan geynaynaa Nimco oon ugu talagallo. Haddaan kala dusmooyin yeelanno dad noqon mayno, waynu isla dhici. Arrinkeennu waa Nimco, waa Kulmiye. Weligeen macaarid maynu gelin, Kulmiyaynu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyi intaa kadib cuqaasha wadda, dhallinyarta wadda, maaragtay dadweynaha meesha jooga, aqoon-yahanada jooga, waxaan culimowdiinta, maaragtay hooyooyinka, hablaha, dhammaan waan maaragtay waxaan leeyahay kuwii guulaysta Allaha inaga dhigo. Waxaanan maaragtay niyada iyo qalbiga siinanaa inaan maaragtay muruq iyo maalba soo saarna Nimco Cawaale, Doctor Nimco Cawaale oo xildhibaana oon u diyaar nahay, sow maaragtay xusbiga Kulmiye ah, innaga oo ah xusbiga Kulmiye horena u ahayn, sow iskuma ogin hil iyo hooba inaan maaragtay gacan ku siino iyo hilba, sow iskuma ogin iyo hilba, sow iskuma ogin Doctor Nimco Cawaale, xildhibaan Nimco, soo iskuma ogin. Waxa weeyaan waa inoo axdi iyo ballan, haa beeni waxba ma qabto.
Kala weecsanaan qalbiga maaragtay lagu qarsadaana waxa ma qabato. Waxaan isku ognahay hadafkeennoo mida, qalbigeennoo mida, gacanteenna oo mida oon ku soo saaran Nimco Cawaale oo sanduuqa ku hubsanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo Maxamed Axmed Qaliil.
Marka koowaad mahadle, marka labaad waxaan soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu darayaa xildhibaanada da'da yar Nimco Maxamed Cawaale Odawaa, oo aan leeyahay ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow hooygaagii, ku soo dhowow halkii aad lahayd Nimcoy. Nimco waxaan uga mahadnaqaynaa iyadoon maanta xil haynin, ganacsato aan ahayn, waxaynu ku ognahayna aana jirin, weli kursigana aana aynaa geynin. Nimca waxay garatay awlaaddoodii yaryarayd iyo dadkoodii wax baranayey inay u samayso meel ay isku asturaan biidni ilmowlaa. Wax ka badanna waynu ka filaynaa. Waxaan leenahay Nimco, waad ku mahadsan tahay adeer, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay, wax ka badanna waan ka filaynaa. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan afar qodob yar iftiimiyo, afar qodob inaan yar iftiimiyo. Qodobka koowaad waa qodob layna leeyahay meel kasta oo laga hadlo layna leeyahay cala cadaala, cadaalad baa laynoo sheegayaa meel waloo laga hadlo. Cadaaladdaas baan doonayaa inaan yar iftiimiyo. Cadaaladdaasi waxa weeyi beelweynta Bahadalal, beelweynta Bahadalali intay fadhiisatay oo ay madaxa isgelisay oo ay tashatay bay ku tashatay arrimahan aan sheegi doono. Beelweynta Bahadalal waxay gaadhay toddobada shilib ee Bahadalal sidee baan maanta u kala hornaa. Waxay Bahadalal gaadhay oo ay go'aamisay in labadii xildhibaane hore u fadhiyey ay fuleen, waa Aadan iyo Faaraxe. Bahadalal waxay garatay in saddexdii dora shalay darshiirayna ay maanta ganaaxan yihiin oo ay garoonka dibadda ka yihiin. Bahadalal waxay isla garatay saaxadda maanta inay taagan yihiin Boon iyo Samakaab, inay saaxadda maanta taagan yihiin Boon iyo Samakaab. Markii la yidhi Boon iyo Samakaab ee halkaa Bahadalal maanta wax dhigtay, halka la wadaa tolow halkay ka soo dustay? Calaamad su'aalka saaran waxa weeye Bahadalal go'aankaasay gaadhay oo labadii joogoo waad fusheen baa la yidhi, saddexdii shalayna darshiiray oo waad ganaaxan tihiin baa la yidhi, Samakaab iyo Boonow idinkaalaa la yidhi. Ninka maanta la gelbinayaa ee cadaaladda lagu sheegayaa halkuu ka soo dusay iyo halkuu ka soo galay nin dambe aynoo sheegi doona. Waxaan leenahay cadaaladdu waa halkay odayaasheennu wax dhigeen. Boon iyo Samakaab way isku tanaasuleen. Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Cumar Warfaa wuxuu u tanaasulay inantaa in adeertiiya Nimco Maxamed Cawaale Odawaa, annagoo odayaashiisiina waanu ku raacnay. Bahadalal maanta waxa u sharaxan, Bahadalal maanta waxa u sharaxan murashaxooda rasmigiihi odayaashu isku raaceen, 14-ka oday meel dhigeen, inamadii la tanaasulayeyna ay la tartamayeyna ay u tanaasuleen. Waa Nimco Maxamed Cawaale Odawaa oo xisbigii Kulmiye ee beeshu lahayd uga tartamaysa. Musharaxeennu waa kaa, cadaaladina waa taa. Cadaaladda taa ka dambaysa iga dambeeyaa sheegi doona. Intaa markaan ka tago waxaan kaloo tilmaamayaa waxbaa isdhex galay. Allah subxaanahu wa tacaalaa dhaxalka isagaa qaybiya, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa abtirkana isagaa meel dhigay, abtirkana Rabbi isagaa meel dhigay, dhaxalkana Allah subxaanahu wa tacaalaa qaybiya. Diiniyan iyo dhaqaniyanna meel bay taalahay, ayaan la isku darin. Abtir Nimco waa Nimco Maxamed Cawaale Odawaa, waa inan Bahadalala, cid ka riixi kartaana ma jirto. Dhaxalkaan tilmaam yar ka bixinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa xaqa hooyada saddex jeer buu siiyey, oo nebiga ninkii u yimid dee weydiiyeyaa igu xaq mudan, wuxuu ku yidhi hooyada, wuxuu ku yidhi hooyada, wuxuu ku yidhi hooyada. Markii afraad baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aabbaha. Hooyadu dhaxalka haddaba halkay taallaa? Xalka sideedaad qaybta ayaa qaybiyey.
Yaa qaybiyey? Miyaa loogu noqonayaa? Dhaxalka Nimcadda ciddii Ilaahay siiyey baa le, ka horreeyaa iyo ka dambeeyaaba. Dhaxalka Nimco ree hebel baa lana ma xidhi karto abtirsiinteeda iyo abkeeda, oo Ilaahay baa yidhi ha dhigina cidna meel aanay magaceedu ahayn iyo masabkeedu. Magaceedu iyo masabkeedu waa Nimco Maxamed Cawaale Odawaa. Cidda meel kala dhigtayna way ku dambaabtay. Abtirkana dhaxalkana rabbaa qaybiyey, cidna cid dhaxlaysana ma oga iyo si laysku dhaxlayo. Xaqii hooyadu ay saddexda jeer lahayd dhaxalka halka sideedaad bay tagtay. Waa qayb rabbiye, xalkeeda ha loo daayaan leenahay, yaan lagu dembaabin. Intaa markaan ka gudbo, beelweynta halkan iskugu timid ee Bahadalal, meel laynagu raray oo laynagu yidhi halkaasaad u guuraysaani ma jirtaa? Ma jirtaa? Beelweynta Bahadalal meel loo raray oo la yidhi halkii hore waad ka guuraysaan ee halkaasaad u guuraysaanna ma jirto. Duqaytida waxaan leeyahay meelaha ka hadlaysa, waar beesha yaan bacadka loo saarin, waar beesha yaan baxsa sooraha loo saarin. Halka aan joogo waxaa maalin hore laga yidhi dawladda iyo arrimaha kii yaqaanaa wax inooga keenaya. Horta maanta halkuu joogaabaa isweydiin le. Maanta halkuu joogaabaa isweydiin le. Nimcaa joogta halkeedii. Qodobka dambe ku soo dambaysiinaya waxa weeye, Nimco afar arrimood baan u wadannaa. Nimco afar arrimood baan u wadannaa. Waa marka koowaade, waa taa aan caddaynay ee caddaaladdii beesha Bahadalal ay isku raacday inay Boon iyo Samakaab leeyihiin, Boonnaha u tanaasulay, xildhibaanadii kale garab socdayna au qodobkaasi qabtuu xidhay. Ninkii qodob dambe furaya isagaa taallaa. Taasaan u wadannaa Nimco. Waxaa kaloo aynu u wadannaa qurbashoogta beesha Bahadalal oo farriintooda halkan ay ka sheegi doonaan oy qurbashoogtiiba joogaan. Waxay ina leeyihiin waxaan laanahay meel aan wax u soo marino beeshii. Nimcaha la noo soo saaray leeyihin si aan beesha wax ugu qabanno. Innaguna waxaan leenahay halkaa oo deer uga gaarsiinaynaa wataa Bahadalale. Qurbashoogta Bahadalalow, codkii waan idin siinay, codkii waanu idin siinay. Nimca codkay way naga heshaa haddaannu qolqoljoogtii nahay. Idinkana ballankii aadna farteen halkaasaannu ka sheegnay, waa in laydinka helaa. Nimcata saddexaadaan u wadannaa, hay-adihii dhammaantood waxay nagu xidhaan inaan maanta Nimco soo saarro. Ma meel kale waxay noo soo maraan? Halkii ay waxay noo soo mari lahaayeen Nimcay nagu xidheen. Bilis baa maanta la doonayaa, bilis baa maanta la doonayaa. Markaa waa inaynu Nimco codkeenna siinaa. Ta u dambaysaan idiin sheegayaa, waxaa wata xisbigii Kulmiye oo aan cadaalad darro ku kala saarin xildhibaanadii Bahadalal ee iska soo sharaxay xisbiga Kulmiye. Cadaalad buu Kulmiye ku kala saaray, cadaalad darrona kumuu kala saarin. Sidii uu soo xushay baynu innaguna u xulannay. Maanta Nimco xisbigii baa wata, hay-adihii baa wata, qurbashoogtii baa wadata, in annagoo Bahadalalaa wadana. Soo saa iskuma raacsanin? Codka yaale, codka yaale, codka yaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aanu weligayaba ku jiraynay ee beesha Bahadalal ay ka muuqan jirtay, waxaanee leenahay ah xusbiga Kulmiyana ha jiro, taasina halkaa haynoo ahaato. Ta kale labaad, Nimco, xildhibaan Nimco Maxamed Cawaale oo aanu u dooranayno inay xildhibaan nooga noqoto gobolka Gabiley ee degaanka, ha noolaato, ha noolaato. Waan siinaynaa codkeeda, codkeenna waan ugu deeqaynaa. Cadowgu wixii.
Kulley anaa hadhay looma hadlo. Waxaan leeyahay waxaannu idiin sidnaa Nimco Maxamed Cawaale oo xildhibaanka golaha deegaanka u sharaxan xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley. Inanta keliya ka sharaxan weeyi Somaliland, Maroodi iyo Maroodi Jeex oo dhanba. In yar aan ismaqallo, in yar aan ismaqallo. Waxa weeyaan, waar beesha Bahadalal haddaynu nahay, toddoba jilib baynu nahay, toddobada jilib baynu nahay, toddobada jilib baynu nahay, toddobada jilib baynu nahay. Qaar way sharaxnaayeenoo horey u soo mareen meeshoo way galeen.
Inta hadhayna waxaa loo baahan yahay, dee reerku reer keliya ma nihina, inay inta kalena maanta qaar iska soo sharaxaan, berrina qaar isa soo sharaxaan, saan dambana qaar isa soo sharaxaan. Waar ninkii shalay cabbay inuu darka geynay unbaa maanta inale darkii ma bannaynaya, anaa cabbaya. Kelidiina ma soo bixi kara, hadduu kelidii noqdona ma soo bixi karayo. Markaa waxaannu idinkula talinaynaa, annagu waannu hadhsannahay, beelihii oo kale o dhan way hadhsan yihiin. Maalinba reer baa baxaya, maanta reerkaasaa baxaya, shalayna reer baa baxay, berrina anaa taagan, saan dambana kanaan taaganaa taagan. Reerkaa maanta tanaasulana berri toolan dooranna waa ka ku xigaa. Waxaa kaloon idinku dardaarayaa, dadka horta inay isfahmaan baa qurux badan. Haddaynaan isfahmin waxba heli mayno. Waar ninka inoo arooraya haddaanu meeshu u aroorayaa ceelba lahayn, ma biyaynu u dirannaa? Ninka xisbi mucaarida baan ka soo dhaaminayaa inalihi, ma biyuu soo sidaa? Waxaynu isku talinaynaa, iskula talinaynaa waxa weeye halka wax yaallaan. Hadduu wax keeni jirayna maalintii hore Kulmiyaynu ka doorannay. Wax badan hadduu keenay iyo wax yar hadduu keenayba Kulmiyaynu ka doorannay. Wuxuu keenayna wuu ku mahadsan yahay, taalkiisay ahayd. Maanta laakiin waddadii ma socdo, halkii ceelka lahayd uma aroorayo. Bacad baynu u baxaynaa haddaynu halkaa meeshaa u arooraynaa nina meel bilaa ceela. Waar aynu halka ceelka laga soo dhaaminayo biyuhu yaalaan cidda ka sharaxan aan dooranno. Anu taasaan ku talinayaa bahadalla.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyadna taageerayaasheeda kala hadashay musharax Nimco Maxamed Cawaale Odawaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Saarey ama deegaankan ka soo jeedo oo aan ugu mahadnaqaya sida migiyo miisaan kale ii soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ay codkooga iigu hiilinayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Bacda mahadnaq, waxaan ahay anugu gabadh aqoon-yahana oo ka soo jeeda Saarey ama gobolka Gabiley dhammaantiiba. Waxaan anugu isku soo sharaxay inaan dadkayga iyo deegaankayga wax u qabto. Marka horeba anigu waan shaqaynayay, hay'ad baan u shaqaynayey. Waxaan uga imiday hay'addii aan u shaqaynayey inaan dadkayga u shaqeeyo, inaan deegaankayga u shaqeeyo, inaan wax walbood u baahantiin idiin qabto. Waxaan shaqadaydii dhulka u soo dhigay idinka dartiin. Waxaan doonayaa inaad baahi walbood qabtaan, baahi walbood dowladda idinkaga maqan aan anigu idiin fududeeyo. Waxaan idiin fududayn doonaa wax kastoo hay'adaha idinkaga maqan. Waxaad wax la qaybsan doontaan qayrkiin baad wax la qaybsan doontaan, tuulooyinkaad la sinaan doontaan. Intaa haddaan intaa kaga baxo waxqabadkayga, anu waxaan ahay horta maskax cusub, waxaan ahay qof da'yar. Waxaan doonayaa maskaxdayda inaan idinka faa'iideeyo oo aan idinka idinku shaqeeyo. Marka idinkuna waxaan doonaya inaad codkay siisaan. Soo codkay ma siinaysaan? Soo codkay ma siinaysaan? Haddaba ciddii daba socotaana iyaga iska hadhi.
Waxaan salaamayaa xildhibaanada qaaliga ah Nimco Maxamed Cawaale iyo mutacalimiinta gelbinaysa, duqeyda kale, dadweynaha reer Saarey ee rag iyo dumarba leh. Waxaanan ugu mahadnaqanaa Nimco iyada oon weli xil qaban waxay noo qabatay. Haddii alla odhanayo laba suuli bay noo samaysay iyadoon carruurtaasi asturaad hore lahayn. Markaa xildhibaanadeeda qaaliga ah ee qiimaha leh, ee qadarinta leh, ee qushuucidda leh, waan haddii la yidhaahdo waan ugu maarkasta, haddii la yidhahdo waan ku hambalyaynana waxtarkaa ay noo qabatay. Ha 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 ha.
Intaasi kadib wafdigani ay hogaaminayso Nimco Maxamed Cawaale waxay u bahooleen islamarkaasina safarkoodii u sii jahaysteen una jeedsadeen dhinaca deegaankaasi Gogaysa, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, kuwaasi oo ay dadka soo dhoweynayay ay luxayeen caleemo qoyan, calanka labada midab ka kooban ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, iyo weliba boodhadh iyo calamaan ay ku xardhan tahay musharax Nimco Maxamed Cawaale, iyagoo ku dhawaaqayo ereyo iyo halkudhegyo ay ku taageerayaan Nimco Maxamed Cawaale. Waxaanay u dhignayd soo dhoweyntu sidani.
Waan soo dhoweynay wafdiga, haddii alla yidhaahdo, faraha badan leh ee sida fiican loo soo abaabulay, ee haddii alla yidhahdo sida badan rag leh ee dumar leh ee isugu yimiday. Waan soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhoweynay. Haddii alla yidhaahdo si fiican oo maqal iyo muuqaala oo aragtidaasa oo farxada ayaa gacmo furan idinku soo dhoweynay. Waayahay, intaasi waa soo dhoweyntii. Inta kale waa reer Gogeyse. Maanta cidda la soo buuqday ee loo yimiday ee xildhibaanadda Nimco Maxamed Cawaale Odawaa iyo inta gelbinaysaa ay soo buuqatay, waxa la soo buuqday waa reer Gogeyse. Haddaan reer Gogeyse nahay, ku soo dhoweeya wafdiga inoo yimiday, madaxda inoo timiday, gacmo furan ku soo dhoweeya. Waan idin soo dhoweynay dhammaan annagoo waaya. Intaa kadib waxaan leenahay, haddii alla yidhaahdo, waxa loo socdaa waa xisbigii Kulmiyaa inoo yimiday iyo xildhibaanadiisii oo isku duuban, madaxdii dawladda iyo dadweynihii oo dhan oo cidhfahays haysta. Haddaan reer Gogeysanahay, sidaasaan annaguna idinku soo dhoweynay, idinku qaabilnay. Haddii alla yidhaahdo, hadday cod tahay, hadday soo dhoweyn tahay, hadday buuqasho tahay, hadday hadaf tahay, waan la berber joognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Waan idin salaamaynaa ciddaana soo buuqatay gebi ahaanba. Marka run la sheego, xisbiga Kulmiya ha noolaado, Xisbiga Kulmiya ha noolaado, 13 goor ha noolaado, Waa xisbigii weligiiba soo jirayey, xisbigii weligiiba soo jirayey weeyi.
ha noolaado. Ha noolaado. Ha noolaado.
Kii diidaa ha dilaaco, Arrimaha Ilaahay baa iska leh, ha ka dambe say doontaa ha noqotee, laakiin kii diidaa ha dilaaco, Gobonnimo Allahayna siiyo, guul Allahayna siiyo.
Ha dilaaco. Ha dilaaco.
Nimco Maxamed Cawaale Odawaa ha noolaato. Ilaahay ha siiyo waxaynu halgamayno iyo waxay u halgamaysaba muraadkaa maqbuulo Allah u siiyo, idinkuna Allah idinka aqbalo. Intaasi waxa weeye salaantii iyo idinka aqbalo. Intaasi waxa weeye salaantii iyo waxsheegii. Haddaadna soo booqatay waad mahadsantihiin. Intiina intayada sii sugaysana waanu mahadsannahay. Kadib waxaan ku darayaa in yar. Intaasi waxa weeye beesha Gogeyse intaasay leeg tahay. Waa beel badan, waa shan xubnood. Waxaynu joognaa xubintii Maaxato, waa magaalo madaxda Gogeyse. Ma laha saddex shan afarta xubnoodo kale wax magaalaa male, taasaanu gelbinnaa. Waxaa jira runtii sidaanu u sheegnay beelaha kale wixii ka jirana waanu sheegaynaa, ama waxa laga qabtaa mayaan laga qabanay. Waxa beelaha sare xubnaha sare haya waxa raad laydhaa. Wakhtigaan joognana waad arkaysaan, barkad ma leh, ballay ma leh, biyahaanuu soo aroornaa waa halkaanu joogno, waana gureen. Intaan ku darayaana waa intaa, waanad mahadsantihiin. Ha xildhibaan Nimco ha loo codeeyo, Odawaa ha loo codeeyo. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa ha loo codeeyo Nimco? Waanu codaynaynaa haddaanu odayaashii nahayna waanu idinku raacnay. Sidaa iyo duco.
Siinanaa ma laynaga helay? Sidaa baanu ku soo dhowaynaynaa iyo mahad iyo qacmo furan, codkana waanu siinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cadaadii baa kululaatay oo dadku aad buu u joogay.
Waxa weeye maanta aynu u taagannahay xildhibaanada Nimco Maxamed Cawaale, codkiina waanu siinaynaa, waananu ugu ridaynaa. Maanta way mahadsan tahay buuqashadaa lana soo buuqdayna, salaan guula ayaanu idin siinay. Annaguna maanta waxaanu bacadkaa u taagannahay waxa weeye dee maanta berigii hore ee doorashadii hore dee dad kale oo magacaanaanu u dooran jirnay, maanta se waaba qudhi. Markaa haddaba imiga waxaanu leenahay maanta waxaanu u taaganahay u halgamaynaa waa iyada, waa codkiina waanu ugu ridaynaa. Walaalayaal, ma ugu ridnay? Ma ugu ridnay? Ma ugu ridnay?
Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Halkan waxaan doonayaa inaan dhowr qodob idiin iftiimiyo. Ree Gogeysow, halkan waxaynu ka dooranay saddex, laba madaxweyne oo xisbiga Kulmiya, laba madaxweyne oo xisbiga Kulmiya. Maanta Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga Kulmiya ayaa madaxweyne ka ah. Mar labaadna wuu soo noqonayaa shantiisa sannadoodee dambe ee ku xigta. Ninkii meel inoo raray, ninkan geediga inagu raray, mucaarid, beeshu mucaarid maaha, muxaafid weeyi. Xisbigii Kulmiyey ku abadeen weeye, carruurta ku korsadeen weeyi. Waxaynu isku ognahay xisbiga Kulmiye iyo Nimco Maxamed Cawaale. Waxaan doonayaa halkan inaan Nimcoy kugu tuso. Gogeysa waa meeshii halganka laga bilaabay. Raggii 84-kii buuraha galay ee madaxda, ragga madaxdaa soo qaaday qoortoodu halkan ay joogaan. Daauud, ninka la yidhaha Daauud Dhako, Daauud Jaamac Colow waa beesha Gogeysa. Muumin Daahir Yoonis waa beesha Gogeysa. Morgan iyo intii dhimatayna halkan baan uga ducaynaynaa maanta. Mujaahidiintii dhimatayna halkan aan uga ducaynaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye aasaaskii SNM uu ahaa beesha Gogeysa. Gogeysina waa Kulmiye, SNMna Kulmiye iyo waxay isku bedeshay Somaliland. Nimcana waa Maxamed, Nimcana waxa weeyaan beesha Bahadalal bay u sharaxan tahay, halkanay ku sharaxan tahay oo ay ka soo jeedaa oo ay tahay. Waxaan idiin sheegayaa ninka maanta ina raraya, war halkii uusan wax ka soo qaadi jiray maanta Nimcaa joogta, waa Kulmiye. Halkii Sangubjalay joogay maanta Nimco Maxamed Cawaalaa joogta. Waxba yaan been laydiin sheegin. Nin mucaarid galay waxba soo qaadi maayo. Xisbiga muxaafidkaynu nahay. Assalaamu calaykum.
Maxamed Cawaale Odowaa ee rag iyo dumar, carruur, waayeel aan u kala hadhin, waxaan ku salaamayaa 114-ka bisin ee Qur-aanka Kariimkaa. Waxaan kaloon ku salaamayaa 6666-ka aayadood Qur-aanka Kariimkaa. Waxaan halkan kala caddaynayaa Kulmiyaynu nahay, beesha Kulmiye ayaynu wada nahay giddigeennu, macaarid ma ihin. Waar ninkii macaarid, ninkii Kulmiye ahaan jiray ee halkan wax keeni jiray maanta waa mucaarid. Waa nasiibkii, nasiibkii weeyi. Waxaan ilaahay codkaasi ayaanu naga qaldamin, ayaanu naga qaldamin. Beesha Bahadalal Nimco Maxamed Cawaalaa u sharaxan, rukunkeeguna waa halkan, waa Gogayse, waa Maaxato, waxaan kudha waa Aleelin, waa Beeyada Cumar. Waxaan ilaahay war arrinkaasi Nimco ma ugu ridnaa? Codka ma ku hubsannaa? Hadda berrina waa if, ma berrina waa aakhira, maantana waa if. Ma ku hubsannaa? Ballan ma tahay? Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye xisbiga Kulmiye in badan iyuu dee aan taageerayno, gacanta ku haynay. Waxaa jirtay Bahadalal inay musharaxiin la yimaadeen odayaasha hortooda. Odayaashii markay la yimaadeen, Nicmo Cawaalaa nugu jirtay. Inteedii kale waxaan uga tanaasulnay Nicmo Cawaale. Waxaananu ka talinay danta maanta dee salaadii joogtaa waqti baa la tukanaaye, danta maanta taagan. Hay-adihii caalamka iyo adduunkii waxay doonayaan inay dumar wax u dhiibaan oo dumar hay-adihii ay soo mariyaan oo dumarkii kor loo soo qaado. Markaynu wax badan ogaanay, waxaanu garanay inaan inteedii kale laba ninoo aanu ahayn xilkii aan uga tanaasulno inantaa. Waa ayaan daro ninkii shalay soo maray inuu maanta haddana inantii ku qabsado uu xagxagto, ayaan darro weyn weeyaan. Baadalashilmaduna waxa weeye in qoriga la isku dhiibo, ninba nin u dhiibay Bahadalal Bahadalal ku noqonaysaa, laakiin anuba hadduu yidhaah qofku ma noqonayso. Haddaba danteennu waxay ku jirtaa maanta haddaynu Gogeyse iyo reer Dalal iyo Bahadalalba nahay, danteennu waxay ku jirtaa oon wax badan ka faa'iidayna, oon wax badan ka faa'iidayna hay-adaha caalamku inoo soo jeedsaneen oo ay qaybtood maanta nala socdaan. Waxay noogu soo jeedsanayaan inantaasoo 100% codka siino. Haddaba iyaan laydin qaldin, iyaan laydin qaldin, iyaan laydin qaldin, iyaan laydin qaldin. Xaqiiqada aynu garanno, caalamka kolba halkuu guuraanu guurno, inantaasaynu siinaynaa meel walba. Inantaasaa waxay nooga soo qabanaysaa, hadday beer tahay iyo hadday bar tahayba inoo soo qabanaysaa. Waananu ku ton waxaanu daba soconnaana adduun iyo arrin iyo mid kale maaha, waa wixii Bahadalal u danaanu daba soconnaa.
Kolba qofka wax arkaya unbaa tolkii u taliya. Waxaan idinku talinay oon taladeeda idin siinayna in inantaa 100% aad doorataan, inaad codkiinu aanu ka lumin, jaanisku aanu idinka qaldamin. Shalay Cibaado Maax baad joogtay, intaa la inta hay intaa la inta xildhibaana joogtay cid la hadlaysay may jirin, inantaasaa lasoo raadsan jiray. Maanta booskii baan joognaa. Waxaanu leenahay aanu ka faa'iidaysana jaaniska, waynanu isku soo noqon doonnaa, wax badanna waynu isku sheegi doonnaa. Cadceedna waynu joognaa, Cibaadana Ilaahay naxariisanaa ka waraabiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beelweynta Bahadalal haddaynu nahay, 7 jilib baynu nahay, soo saa maaha? 7 jilib baynu nahay. Miyaynu oggolaannaa maanta in layna yidhaahdo lixdii kale ay ceeljoog ahaada, kii shalay ku jiray 10-ka sano darka fadhiyeyna mar labaad 10 sano ha fadhiyo oo 20 sano darkii ha ku jiro? Bahadalalay maynu oggolaannaa? Cadaalad maa laynoogu sheegi karaa? Cadaalad maa laynoogu sheegi karaa? Toddobadeennaasaynu nahay, jilibna qof ma soo saari karo. Cigaal baa inoogu badane, keligii ma isbixin karaa? Isku duubni baynu isku bixin karnaa. Inankii shalay joogay waxaynu leenahay, walaal waad fushay, sidaad u fushay darka uga bax. Ta soo gashay maantana waynu soo dhowaynaynaa, intii u tanaasushayna waynu soo dhowaynaynaa. Waa qori isku dhiib. Maanta maxaa haysoo samakaaba, berri anigaa taagan oo raadinaya, sahan dambe ninkanaa taagan oo raadinaya. Haddii 20 sano nin ha fadhiya la yidhaahdo, Bahadalasha lixdii kale halkay marayaan? Halkay marayaan? Halkay marayaan? Qori isku dhiibkaa maynu iska xumaynaa? Qori isku dhiibkaa maynu iska xumaynaa? Caaqilkeennu waa qori isku dhiib, xildhibaankeennu waa qori isku dhiib. Midna maaha abtirsiin, midna maaha ku noqnoqosho. Waxaan leenahay maanta ninkii fulo waad fushay. Inta sidatay cadaaladda u soo noqda, bacdalalnimada u soo noqda, tolnimada u soo noqda, reernimada u soo noqda. Sidaasaan leenahay. Doqoytida waxaan leenahay, waar soo laama, soo laama, baadalalnimada u soo laama. Lix jilibna bannaanka ha joogo, jilibna 20 sano ha joogo, bahadalal yeeli mayso. Ma yaallaa. Mid labaad, ninkaasi waa inaga tegeyba, UCID buu tegey, UCID buu tegey. Caaqilkeennaaba habaaray ninka mucaarad taga, waa liisaanka caaqilkeennu ku habaartan yahay. Waxaan soo dhowaynaynaa xisbigaynu ahayn, horena u ahaan jirnay, dibna u ahaan jirnay, waa Kulmiye iyo Nimco, waa Kulmiye iyo Gogayse iyo Nimco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xaliimakiin, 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 soo dhow.
Soo dhoweynta kadib, dadka deegaankaasi ayaa Nimco Maxamed Cawaale si kal iyo laaba ugu soo dhoweeyey deegaanka, cudu taageerana u muujiyey.
Uga baryayaa inay noqoto Gogaysa sideedii hore iyo halkeedii hore inay haysato. Xildhibaan Nimcana waxaan leeyahay, xildhibaan Nimco ma aha xildhibaan maanta un ahayd, xildhibaan hore iska ahayd oo xildhibaan dari lahayd meel walba iska ahayd. Waayo waxay ka shaqayn jirtay danta bulshada ka shaqayn jirtay, waxay u shaqayn jirtay dadka danyarta, waxay u shaqayn jirtay hay-aday ka soo fadhiisatay oo shaqadoodii soo kasalgaraysay. Waxay ahayd wasaaradda caafimaadka bayroolkay ku jirtay oo soo dhigtay maxay ahayd rasaaladeedii oo tiri dadkaygaan u shaqaynayaa. Haddaba reer Gogaysaad waxaan ugu baaqi lahaa, Kulmiyaada walba ahaydeen, maanta waa inaad siisaan Nimco Maxamed Cawaale oo u taagan golaha deegaanka degmada Gabiley. Annaguna hadday noqotay, hadday tahay aniga Xaliimo ahaan, Xaliima waxaan ahay anigu asaasayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan garab la garab taaganahay anoo guddoomiyihii degmada xisbiga Kulmiye ah oo maxaa eday aan Nimco la soo shaqeeyey in badanna oonu ka soo wada shaqaynay danta bulshada, inaan hiil iyo hooba aan la garab taaganahay. Dumarka Gogaysana waxaan ka codsanayaa inay sida ay ragguba u soo baxeen iyo idinkuba saaad u soo baxdeen si ka badan oo ragga ka badan ood u soo baxdaan, siisaana codka Nimco Maxamed Cawaale. Waxaan ku soo dhaweynayaa Nimco Maxamed Cawaale oo xildhibaanka soo socda soo.
Gogayse aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyadoo xilli milic kulul la joogo inay si wanaagsan noo soo dhoweeyeen, inay bacadka aniga dartay u taagan yihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waanan idiin ogahay.
Intaa haddaan ka gudbo, anigu waxaan ahay Nimco Maxamed Cawaale, musharaxaad u tartamaysa golaha deegaanka gobolka Gabiley. Dhammaantiin waad wada garanaysaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa jira nin musharaxa oo aynu dooranay doorkii hore, 9 sano kursiga fadhiyey. 9-kaas sannadood wuxuu qabanayay bay bulshada reer Gabiley isweydiinaysay, laakiin isaga afkiisa inooga sheegayo inuu 9-kii sanada albaab xidhan hortaagnaa buu sheegay. Ma albaab xidhan baynuu diranaa maantana? Dee albaab xidhan maalin walba hor taagnaan mayno. Reer Gogeyse waxaan ku dardaarayaa, yaan laydinku beerlaxawsanin maqsin. 9 sano waxqabadkiisa yaan maqsin laydinku soo ururin. Maanta ugama fadhida ninkii 9 sano kursi idiin fadhiyey inuu hal maqsin maanta Gogeyse ka dhagax dhigo oo cod kaga doono. Codkaygana maqsin ku bedelan mayno. Maxaa tidhahdeen reer Gogeysa? Waxaan leenahay maqsinkaasina waanu kaa guddoonnay, waa intaanu ku gashanay hore eed hore noo sii weyday, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa horaanu kuu dooranee maanta sharafta qaado, iska tanaasul, taasaa kuu qurux badane. Reer Gogeyso cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegayaan maqsin lagu sirin. Codkiina meel ku hubsada. Hore aad u doorateen ninkan 9 sano albaab xidhan hortaagnaa. Waxaa lo wuxuu inoo qabtay ma jiro. Waxaa u furnaa inuu maayarka u tartamo, wuu tartami kari waayo oo albaab xidhan buu hortaagnaa. Markaa reer Gogeyse intaasaan ku dardaaraya. Horta waxaa loo baahan yahay in maskax cusub mar walba la keeno. Ciddii dee hore u joogtay waxay tartayna way tartay, waxna mabay tarin, sida markhaati laga wadayahay la ogyahay. Laakiin anu waxaan idiin ballan qaadayaa, maadaama aan ahay da'yarta idiin kacaysa, waxaan rabaa inaan maskaxdayda iyo aqoontayda idinka faa'iideeyo. Waxaan rabaa wax walba oo dowladda idinkaga maqan inaan idiin fududeeyo. Waxaan rabaa inaan wax walba oo hay-adaha idinkaga maqan aan idiin fududeeyo, aan idinkala shaqeeyo. Waxaan rabaa xildhibaan idinka idin matalo oo si dhaba idin matalo inaan noqdo. Ma raba inaan kursiga fadhiisto oo aanan ma raba inaan kursiga iska fadhiisto oo aanan waxba idin tarin. Waxaan doonayaa inaan, maxaa la yidhaha, MCH caafimaad idin dhiso. Waxaan rabaa hooyooyinka inaan si gaara u eego. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan si gaara u eego. Waxaan rabaa ciyaalka nafaqadarradu haysiyo cid walba oo maanta baahida jirto oo deegaankan ka jirto aad iyo aad baan u ogo, si qoto dheer baan u ogahay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad wax walba oo deegaanada gobolka Gabiley hoos yimaadaa hay-aduhu si siman u qaybsadaan. Maanta si siman looma qaybsado oo ninkii dee firfircoon dadkooda wax wuu geeyaa, kii seexdaana albaab xidhan unba hortaagnaada. Waxaan doonayaa inaad ila xisaabtantaan. Waxaan doonayaa maanta iyo maalintaan kursiga ku fadhiisto sidaan maanta idinla jooga inaan berrina idinla joogi doonaan idiin ballan qaadaya. Yaan maskaxdeennana maqsin lagu qaadanin. Intaasaan kaga baxayaa cadceedaa kulul. Reer Gogeyse aad baan idinku mahadnaqaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, deegaanada Gogeysa iyo Saarey.